Gebi ahaanba maanta waxaa istaagay waxbarashada dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaan qaybta inamada, kadib markii ardayda dugsigaasi ay ka mudaharaadeen arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiga oo qoraal uu soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka uu kaga hadlay xaaladda dugsiga sare.
Iskuulkan iskuul maahan iyo cadaalad daraa jirta.
Bismillah, caga waxaa ka dhacay mudaaraad iskuulka ay ka dhaceen inamada maxaa Nuurudiin Boys Secondary School oo aad u jeedaan. Ardayda waxay rabaa xaq iyo cadaaladday rabaan. Arday dhib loo geystayo, dhib ardayda ku mutisiin.
Yeeli mayno, xuquuqlisaan baan u baahaneen, maalin walba noo dooda, xaqayga waa la aasay.
Soo dirade waxbarashana loogu soo diraa, gafaf bay wadaan iyo lacag dheeraaday doonayaan, buugaag kaabaladhay imtixaankayga naga goosanayaan, ma naqaane 100 dhibcood ku goosanayaan.
Xuquuqsal mar baahanay, because meesha waxaa yaala xaqdarro, waxay $20, $40, $20, $35.
Qoraalkan ardaygu uu baahiyey ayaa waxa ay sababtay in maamulka dugsigu uu eriyo ardaygaasi. Haddaba dhammaan ardayda dugsiga ayaa ka soo horjeestay eriska, waxayna sameeyeen isku soo bax ay ku taageerayaan ardayga, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan tallaabada ay qaadeen maamulka dugsigu. Maamulka dugsiga Nuuraddiin oo aanu isku daynay in aanu xidhiidh la samayno ayaanay noo suuro gelin. Ciid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.